Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysay, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan xuska sanad guurada 34aad ee ka soo wareegtay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay madax banaanideeda ee 1991-kii, oo dalalka caalamka si weyn looga xusay. Gaar ahaan waxaa si weyn looga xusay dalkaasi Tanzaniya. Munaasibad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen aqoon-yahan, waxgarad, salaadiin, haween ayaa lagu qabtay caasimadda dalkaasi Tanzaniya, islamarkaasina halkaasi lagu xusay sanad guurada 34aad ee ka soo wareegtay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay madax banaanideeda.
Mahadoo dhan Ilaahay baa leh, isugu keenay xafladdan qiimaha leh ee qaayaha leh ee aynu ku xusayno 18-kii Mey, oo caawa aan kaga soo qayb galnay hoolkan qiimaha leh ee ku yaalla Daarasalaam, Tanzaniya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon bilowgaba salaamayaa ka soo qaybgalayaasha qiimaha leh ee kala duwan, hablaha qiimaha leh quruxda badan ee halkan ka soo jeeda, inamada, odayaasha, aqoon-yahanka, ganacsatada, culimmada, qof waliba magacu kaga soo qayb galay ayaa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa idinkala soo qayb galo xafladdan, iyadoo ay tahay sannadkii labaad ee aan idinkala soo qayb galo, anigood aad iyo aad iigu weyn tihiin qalbigayga. Haddii aynu halkan iskugu nimid, waa inaynu wixii aynu iskugu nimid wax iskaga sheegno. 18-ka Mey maxay ku timid? Halkayse ka timid? Labadaa qodobota bilowgaba inaan isweydiinnaa loo baahan yahay. 1969-kii kolkii aynu la soo noqonnay, aynu ka xorownay gumaystihii ee aynu calanka qaadannay, innaga oo ay nagu weyn tahay shantii Soomaaliyeed wixii la odhanayey, oo ahayd tii Faransiisku gumaysanaya Jabuuti, iyo tii Itoobiyaanka oo ahayd iyaduna, maxaanku idhahaa, dalka Itoobiya, iyo tii Talyaanigu gumaysanayey oo Soomaaliya ahayd, iyo NFD oo iyaduna Kenya ahayd. Waxaynu damacnay hamigeenna oo weyn awgii, kolkii aynu calanka qaadannay, innaga oon 5 maalmoodba haynin, in aynu calankii geyno Muqdisho si aynu shanta Soomaaliyeed u midayno oo aynu shanta Soomaaliyeed awooddooda meel iskugu keenno, innagoo hamigeennu aad iyo aad u weyn yahay. Nasiib xumo, halkii aynu tagnay oo Muqdisho ahayd qaybtii Talyaanigu xukumayey, waxaynu kala kulannay wejigabax weyn oo aynaan kolkaa filaynin. Waxaynu u tagnay dad aan u bislayn, maxaanku idhahaa, calankaa iyo awoodda aynu innaga kolkaa inaga dhex guuxaysay iyo hamigaa cuslaayaynu lahayn. Wejigabax xoog leh ayaynu halkaa kala kulannay. Waxaa ku jabay qalbigeennii iyo niyaddeenii weynayd iyo wixii aynu aaminsanayn. Sidaa awgeed, muddo badan oo aynu meesha ka mid ahayn, waxaynu ku qabnay culays badan iyo cadaadis iyo dhibaato weyn oo dadkeennii la soo gaadhsiiyey, ood og tihiin dhibaatooyin badan oo aad u weyn inay ka dhaceen meelo badan. Waxaad og tihiin ummaddii la xasuuqayey ee maalin walba xukun degdega inta lagu soo rogo, boqol boqol inta la yskugu xidho, tii oo dadku daawanayaan lagu laynayey. Waxaynu soo gaadhnay iyada oo dagaal toosa, maxaanku idhaahdaa, laynala galay, oo maanta xaafadaheennii iyo hablaheennii iyo haweenkii laynoo dhaafay oo la kufsaday, iyadoo xoolihii la dhacayey, iyadoo dekadaheennii la xidhay, iyadoo dhibaato weyn oo aad u weyn laynoo geystay oo qiimo weyn ku kacday. Taasi waxay keentay dadkii caqliga lahaa ee wakhtigaa noolaa ee awoodda, maxaanku idhaha, wuxuun lahaa inay meesha ka kacaan, inay af iyo addinba ay iskugu geeyaan, inay samaystaan jabhad.
Ka xorobisa ama ka dagaalanta dhibaatada shacabka lagu hayo, hadday tahay dhaqaalihii, hadday tahay naftii iyo maalkiiba. Taasi waxay keentay in dagaal uu ka dhaco, ay jabhaddii ku soo gasho, maxaanku idhahaa, dalka Somaliland, oo wakhtigaa ay haysteen ciidamo xoog badan oo ahaa Afrika kolka la eego dowladdii koowaad ama labaad ahayd oo ciidankeedu aad u xoog badnaa, ayaa inamo jabhada oo, maxaanku idhahaa, naftooda hibeeyey ayoo weliba tiradooduna kooban tahay ay halkaa ku soo dhexdhaceen. Dabeetana waxaa Ilaahay guushii siiyey iyagoo xaq ku taagnaa awgeed ayaynu guul xoog leh halkaa ka qaadannay. 3 sano oo dagaal joogto ah ayaynu halkaa aynu ku jirnay oo dadkeennii shacab iyo haween iyo ciyaalba lagu laayey, oo diyaaradaha ka soo kaca caasimadda, iminka halkay Somaliland caasimadda oo Hargeysa ahayd, ay dadka gudaha dalka ku leynaysay ama magaalada gudaheega ku leynaysay. Qaxootigii ka qaxay ee xamili waayey madaafiicdii iyo dagaalkii dadka lagu hayey ee dhulka miyiga u baxayna waxaa kaga daba tegay diyaaradihii. Halkaa waxaa ka dhacay xasuuq xoog leh. Taasi waxay keentay in qof kasta oo awood u lahaa inuu qori qaato uu qaato. Sida 91-kii aynu ku guulaysannay oo aynu ku jabinnay cadowgii kolkaa dagaalka inagu hayey ama dhibaatada inagu hayey. Sidaa awgeed baa dadkii Somaliland ka soo jeeday, hadday tahay qabaa'ilkii iyo dadkii degaamada kala duwan ku noolaa, waxay isugu yimaadeen magaalada Burco la yidhaaho 1991-kii bishii May xilligan oo kale. Waxay ku heshiiyeen inay dowlad Somaliland ah oo tii 60-kii luntay halkaa lagu soo celiyo. Calankaa maanta laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah uu ku yaallo ee halkaa aynu ku haynaa waa calankii lagu heshiiyey ee dadkii Somaliland ka soo jeeday ay ku wada heshiiyeen inay calankaa ku midoobaan, dowladnimona halkaa lagu dhiso, oo dhibkii iyo dhibaatadii loo soo galay aynu halkaa ku ilowno, aynu calankaa dhisanno, dowladnimada maanta shaqaynaysana aynu halkaas kula soo noqonnay. Sidaa awgeed gobolkan maanta dalkan aan joogno ee Tansaaniya ee ay ku nool yihiin jaaliyadda qaaliga ah ee qiimaha ku leh Somaliland waxay ka mid ahayd dadkii xooggooda iyo xoolahooga iyo naftoodaba geliyey baad ka mid ahaydeen. Awowyaashiin iyo aabbayaashiin waxay ahaayeen dadkii xooggooda iyo xoolahooga iyo naftoodaba ku bixiyey. Waxaad taqaanaan intii magacyada badan la baxday, hebel Sooda, hebel Tansaaniya iyo hebel magacyadii badnaa ee hebel Sawaaxili iyo waa East Africa oo ay ka mid tahay Tansaaniya, dadkii ka soo howlgalay ee dagaalka fiican xoog iyo xoolaba geliyey baad ka mid ahaydeen. Sidaa awgeed maantana waxaad tihiin dadka xusaya calankoodii iyo ciiddoodiiba inay halkan ku xasuustaan ee maanta qiimaha sidaa weyn ee quruxda badan iskugu soo baxay, ee aniguna aan kala soo qayb galay sannadkii labaad, oonan filayo waa sannadkii labaad ee xaflad intan leeg loo qabto dabaaldegga Somaliland ee 18-ka May. Halkaa waxaan ku dhammaynayaa taariikhdii iyo xooggii aynu gelinnay. Waxaan maanta u soo noqonayaa halkaynu maanta joogno. Maanta waxaynu haysannaa dawlad weyn oo qiimo leh oo caalamka dhul badan laga yaqaano, inkastoonay weli ku guulaysan in calanka Somaliland Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa la geeyo, laakiin waynu la hahaabanaynaayo. Waxaan isleeyahay wakhtigii aynu ugu dhoweyn baynu taagannahay. Innaguna maanta waxaynu ku talagallay inaynu calankeenna caalamka tusno, oo ay ka mid tahay dalka Tansaaniya oo jaaliyadda qiimaha leh ee Somaliland ee halkan ku nooli inay tahay dadaal badan inay ku bixiso, wakhti badan inaad gelisaan sidii laynoo aqoonsan lahaa ee calanka Somaliland uga babban lahaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, aynu halkanna ugu yeelan lahayn safiir caalami ah oo Somaliland ka soo jeeda. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, haddii tihiin jaaliyadda qiimaha leh ee Somaliland, waxaad tihiin dadkii, maxaanku idhaha, kaydka u ahaa ama wakhtiga badan lagu ku soo bixiyey, iminkana dib u dhiskii ka qayb qaatay. Awowyaashiin iyo aabbayaashiin xooggii ay geliyeen ayaa maanta Somaliland meelahay ku taagan tahay ka mid ah. Idinkana waxaa laydinka doonayaa, haddaad tihiin aqoon-yahan, haddaad tihiin culimo, haddaad tihiin ganacsato, inaad awood badan gelisaan Inaad tayaysaan jahliyadda aan halkan aynu ku leenahay ee qiimaha leh, ood awood fiican u samaysaan, kala dambayn aad u samaysaan, maamul adag aad u samaysaan, dabeetana aad dalkiinniina la soo xidhiidhaanoo ubadkiinna haddii Alla yidhaa kolkay dhashaan ilaa ay 10 jir gaadhayaan inaad Somaliland geysaan, si ay luuqaddii iyo maxaanku dhaha dalkoodii ula soo qabsadaan, hadhowna aad halkoodan ku soo celisaan iyagoo aqoontii afkoodana leh, diintoodii iyo dhaqankoogiibana wax badan ka haysta, inaad halkan ku soo celisaan. Halkaa waxaad ku soo gaadheen aabbayaashiin iyo awowyaashiin oo ahaa dad adag oo Somalilaannimada ku adag oo dhaqanka ku adag oo diinta ku adag. Waa taa maanta idinka muuqata. Jaaliyadihii caalamka kala tegey ee idinka dambeeyey qaybo dhan baa maanta aanu quus laga taagan yahayoo aan dalkoogii iyo dadkoogii iyo diintoodii midna aan xasuusnaynoo ku milmay meelihii ay joogaan. Laakiin idinku waxaad tihiin inaad sidii waxaad kaga nasiib badan tihiin waalidkiinni iyo awowyadiin ayaa waxay ku dadaaleen inay luuqaddiinnana ku dadaalaan ood afkii wax ka sii haysaan, in ay diintiinna iyo dhaqankiinnana ku dadaalaan oo wataa maanta idinka muuqata. Waxaan leeyahay halkaa ha laga sii wado, halkaa ha laga sii dadaalo, jahliyaddana aad ha loo tayageliyo. Annaguna waxaan insha Allahu tacaala ku dadaalayaa inaan idinkala qayb qaato dowladdii Somaliland ee iminka isbeddelka maxaanku dhaha ku timid ee iminka maanta madaxweyne Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa. Waxaan insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa in halkan la idiin sameeyo wakiil Somaliland wakiil ka ah oo maxaanku dhaha ku metela dalkan Tansaaniya oo aad soo dhoweyn doontaan idinkuna haddii Alla yidhaa xidhiidhka ugu badan inoo dhaxayn doono oo dalkiinna iyo dadkiinnaba insha Allahu tacaala idinku xidhi doona ayaanu ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweyne Muuse Biixi oo madaxweyneheenii hore kolkii aan halkan idinkaga noqday waan u tegey, waxaanan u sheegay meeshani inay tahay meel jahaliyad qiimo lihi ku nooshahay oo ku habboon in loo sameeyo wakiil. Madaxweynuhu wuu ila qaatay, laakiin wakhtigii baa ka soo gaadhayoo isbeddelkii baa ku yimid. Iminkana waxaan insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa xukuumadda uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan inaan ka hawl galo haddii Alla yidhaa inuu halkan wakiil u soo magacaabo. Dowladda qaybo badan oon kala kulmay markaan soo baxayeyna waanu ka ballannay insha Allahu tacaala sanadkaas sanadkiisa waxa qabanqaabin doona xafladda wakiilka Somaliland u mateli doona dalka Tansaaniya oo awood badan gelin doona insha Allahu tacaala xafladihiinna, oo insha Allahu tacaala iman maayo anigoo qurihii ka soo qayb geli maaye, wixii iminka ka dambeeya dowladda qayb badan oo ka mid ah ayaa idinkala soo qayb geli doonta haddii Alla yidhaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, 100%. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha dhaco, idinkuna noolaada. Somaliland juu, Somaliland juu, idinkuna juu insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Caawo kale iyo sanadkii hore tegeyba iyo dad badan oo xusi jiray sanadadii hore dhaafan, waxaan isugu nimi sanad guuro loogu dabaaldegayo dal la yidhaahdo Somaliland, dal la yidhaahdo Somaliland markaa oo ku yaalla Geeska Afrika. Markaa inagoo Tanzaniyaan ah oo Tanzaniya degan oo shacab weynaha badankoodu originally ay ka soo jeedaan Somaliland, marka dalkaas ayaa waxaan ugu dabaaldegaynaa la soo noqoshadiisii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ma aha, waxaa laga yaabaa dad badan inay ku cusub tahay taariikhdaasi, laakiin dal cusub oo la sameeyey 91-kii maaha. Waa dal marka waxaa jeclaan lahaa, maadaamaynu nahay communitygii Tanzania, Maqsuudkan isugu nimanaynaana uu yahay meeshii asalkeenu ka soo jeeday inaynu caawa xusno oo aan ogaano maxaynu ku biirin karnaa, maxaynu se ka faa'iidaysan karnaa. Marka insha Allahu hadalka ma badinayo. Waxaan jeclaan lahaa communitygeennu bal inaynu muhiimadda ugu weyn ee halkan aan isugu imanaynaa waa inaynu inagu bal lafteennu, dadku badanaa isma arkaan, ma kulmaan, qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay axwaashiisa gaarka ah. Marka muhiimadda koowaad waxa weeyaan imaanshaha halkan aan imanayno ee dadku isugu imanayaan inaynu lafteennu sidii maxaynu isku horumarin karnaa, maxaynu kala faa'iidaysan karnaa, inaynu taa lafteeda community ahaan aynu isla eegno. Oo kolley barnaamijyadaas waxay u baahan tahay maxay tahay in la organize gareeyo. Dee qof walbana wax laga rabaa in xaggiisa inuu kasoo maxay ahatay wixii community-ga uu naftiisa ku kordhin lahaa iyo wuxuu dalka Tanzania degan yahayba. Waayo waxaa la rabaa inaad Tanzania aad ku nooshahay iyo adiga community ahaanba inaad kor laysu qaado hadday noqoto, waayo adduunka waad aragtaa suu socdo, carruurtaada iyo waxbarashadooda hadday noqoto, maxay tahay maxaa adduunka xaggaan u soconnaa, hadday noqoto xidhiidh saan ula yeelan karnaa dalkii aan ka soo jeednay Somaliland. Marka insha Allahu tacaala waxay la tahay imaanshahaan isugu imanayno inuu noqdo mid loogu gogol xaari doono sidii aynu community ahaan suucan isugu xidhnaan lahayn oo aynu uga sii ambaqaadi lahayn waxa fiican ee maxay ahaatay aynu inagu qabsan karno. Kadib marka inagu haddii wax qabsanno, markaasa dad kalena loo faa'iideyn karaa. Suldaankaana ka soo sheekeeyey taariikhda Somaliland. Kolley dee dalkaas waxa weeyaan wuxuu ku dhisan yahay oo loogu yagleelay nabad iyo wanaag, inay deris kalena kula noolaado, iyaguna nabad ku wada noolaadaan, dowladnimadooda iyo waayo dowlad la'aan adduunka dadku ma noolaan karaan. Dowlad haddaanay jirin waxba ma jiraan. Waad ku aragtaa meelaha burburay siday u baaba'san yihiin. Marka innaga dadka Somaliland dhidibadiisa iyo ujeeddooyinkiisu waa nabadda iyo in kula noolaanshaha nabadda Geeska Afrika iyo dalka jiiraanka aba. Markaas taas weeyaan maqsuudka Somaliland loo abuuray ee u dhisan tahay iyo inay shacabkeedu dowlad fiican oo waanaad og tihiin xukunka layskuma qabsado. Doorasho hadday timaado waa la dhigaa, ninkii ku guulaysta si cadaalada ayuu ku qaata. Marka waana tallaabo fiican oo horseedaysa caalamka tustay iyo Afrikaba inay meeshu tahay meel soo iftiimaysa oo nabad iyo maxay ahatay. Marka hadalka inaan idinku badin, marti sharafka, hooyooyinka, gabdhaha walaalaha ah, aad baan idiin salaamayaa. Waad mahadsantihiin sida usoo camirteen iyo xagga raggaba. Marka insha Allahu tacaala Somaliland haddaad rabtaan iyo inaad sii ogaantaanna, baryahan website-yada iyo Google-ka ayaa laga eegi karaa. Marka insha Allahu tacaala bal wixii sidii kale ee contribution ahaan sidii inuu community-ga inoo horumarin lahayna, insha Allahu taasna waynu ka shaqayn doonaa. Waxayna samayn doonaa bal dad isu keen soo xidha oo connection kaa sameeya. Marka kolley waqti waa socdaa, idkuma sii dheeraynayo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Ugu horeyntii halkan si laaba waxaan ugu mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland iyo dhammaan shacabka reer Somaliland oo ku guulaystay doorashadii ugu dimuqraadiga badnayd ee ku qabsoontay kaadhadhka codsiga ee dijitaalka, sida nabadgelyada iyo habsami u socodka oo ay labada madaxweyne ku kala wareejisteen talada dalka. Waxa ay Somaliland ku kabsatay horumar ay ku muujinayso bislaydkeeda iyo sida ay go'aan uga tahay dimuqraadinimadu. Guushaasi waa wax lagu faano iyo tusaale u ah kuwa kale in ay ku daydaan. Maanta 18 May waxay astaan u tahay munaasabada taariikhda leh ee Muhiimka ah waa maalintii ay SNM-tu guul ka gaadhay xoreynta Somaliland oo ay afjartay taliskii gumaysiga. In ka badan dhowr iyo 30 sannadood ayay Somaliland waxay ahayd dowlad madax bannaan kuna nool nabadgelyo iyo xasilooni. Daqiiqadahani waxay ina xasuusinayaan adkaysigeenna, geesinimadeenna iyo dadaalkeenna si aanu u dhisno mustaqbal ku xididaysan barwaaqo iyo xoreyn buuxda.
Sacabka.
Xagga ololeynta xornimada Somaliland weli kama helin gargaar ku filan guudyada ururada caalamiga ee ay ka mid tahay Qaramada Midoobay iyo African Union. Goobahani waxay u baahan yihiin olole diblomaasiyad ah oo joogto ah oo isbahaysi leh ku dhisan strategy si loo xidho kayska aqoonsiga. Halkudhega iyo fariinta aynu u dirayno shacabka Somaliland ha noqdo: gooni isutaga waa la gaadhi karaa, balse waxay u baahan tahay go'aan qaadasho, wada shaqayn iyo dadaal aan gaabsho lahayn. Sidoo kale waxaanu u soo jeedinaynaa dowladda Somaliland iyo cid allaale cid ay khusayso inay mudnaanta siiyaan maamul wanaagga, good governance, sinaanta iyo horumarka, islamarkaana nabadda iyo xasiloonida dalka la ilaaliyo. Rabshaduhu waa inay joogsadaan. Dadaalka waa in xoog la saaraa sidii loo abuuri lahaa bulsho horumarsan oo nabadgelyo ku nool. Maalintani haynagu dhiirigeliso inaynu ka shaqayno mustaqbal hufan ay Somaliland yeelato. Sida wadajirka ah waa in aanu xaqiijinnaa madax bannaanida, xoogna saarnaa.
Amina kila mwaka anafanyaga hii kazi. Anatoa nguvu yake, anatoa muda wake, anatoa pesa zake, na yeye ni mmoja wa watu wenye kufa na Somaliland. Leo rasmi tunamkabidhi tuzo yake kwa kufanya hii kazi miaka 13. Somalia ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato!
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha noolaado.
Daawadayaal, halkaasi waxaynu ku dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee looga xusay dalkaasi Tanzaniya munaasabadda xuska 18-ka Mey oo ah maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay madax banaanideeda. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasina idiin farsameeyey anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab. Inta aynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.